Xujaydii dibadbaxaysay waxay sameeyeen arrin runtii xaq ah. Mukhtaar Robow baabuurkii uu watay asagoo isku dayaaya inuu xujayda qaab mujaamalo ah ku maro, waxaa halkaasi ku qabsaday waxuusan filaynin.
Daaf Roobaa lagu mudaharaadayaa, roobaa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Roobaa lagu mudaharaadaya waa kaas, waa mudaharaad.
Xujaydii waxay ku shamuumeen gaariga madow ee aad u jeediin oo uu saaran yahay Wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Waxay codsanayaan dadkan in wasiirku uu dhadhamiyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxay dhaheen baabuurkan maanta waa ku imaaday, laakiin kuma laabanaysid, meeshaada ayaan o kugu gelinaynaa. Geesaha ayay ka hareereeyeen, haweeney iyo nin kalena gaarigay hoos seexdeen. Daaqadaha isagoo loo garaacayo oo la dhahayo wasiir, ilaahayna kama aadan baqin, ummaddii lacag waa ka qaadatay, xaaladda aan ku sugannahay waa in ka badan 2 habeen iyo 2 maalin quud aynan afkaana gelin, biyo mooye. Dad badanaa marka waxay leeyihiin magaalo barakaysanay joogaa, cunto ma weynaya. Cuntada waxaa loo waayey sabab jirta. Maqaayad kama dhow meesha la dejiyey xujayda, laba buuro dhexdood meel ah oo cidla ciirsi ahaa la dejiyey. Way isxilqaameen, waxay dhaheen ilaahayaa kasaye, ummaddeeniyaa saan u dhibtoonaysa, waa iska aqbalaynaa. Gabdho Soomaaliyeed ayay wacdeen oo abaabuleen oo ay dhaheen cunto noo kariya, qarash waxay baxsadeen. Waa loo diiday, dowladdii waddankaasaa u diiday oo dhahday ma jirto, wax la karinayo ma jiro, meesha ka carara. Gabdhihii waa laga burburiyey maqaayadihii. Oo intee aadaya marka? Ma u soo lugeynaya si aad quraac u cuntid ama qada u cuntid ama casho u cuntid? Ma soo lugeynaya intaasoo kilomitr? Macquul ma ah, logic ma ah. Haddaa arkaysid xujayda oo baabuurka wasiirka ku xoomaysana, karkarka waxaa la yidhi digsiga waxaa ka keena kuleelka, aaday u kululaadeen, sanad ay ugu xun tahay ma jiro siday sheegeen. Muuqaalada ayaa si toos ah u daawanaysaa sida hadda aad ujeedid, waa ayagoo qaylinaya, waa dhinac kale iyaga oo gaariga ku dhegan. Waxaana markii dambe wasiirka uu ku baxsaday, waxaa loo wacay ciidamada ilaalada gaarka ah oo wasiirka halkaas yaa alla yaa nafta uga fakiyey. Waxaa iyaga ka go'naa wasiirku inay maanta meeshaas ku wada go'doomaan. Xalaa imaanaya dheh, hadduu wasiirka meesha aan ku hayno xalaa imaanaya oo ah inaan waxaa cunnana helno, meel tayalena aan helno. Wasiirka markii dambe dadku waxay noo sheegeen inuu daaqadda ka dhahayay, war aniga waxaa idiin soo diraa baabuur, baabuur idin qaadaa idiin soo diraa daaya inuu dhahayo. Marka waa daan waayeen, laakiin ugu dambeyn waxaa yimid ciidan, ciidankiyaa gelbiyey arrintaa. Marka si loo fiiriyo, waxyaabaha laga baran karo waxaa waaye dadkaaga wax ku tahay. Wasiirka maanta fadeexada uu dhex galay waxay toos uga turjumayay in dadkiisa hadduu wanaag gelin lahaa maanta la sharfi lahaa, madax la saaran lahaa. Ummaddan lacagaa laga qaaday, wixii laga qaaday in la siiyo waay. Ummad lacag laga aruursaday oo waxoodii aan la siinaynin ama wax u dhigma xitaa, maxaa waaye lacagta dhismaha adimaa gurimaa ka dhisanee? Ummaddan waxay soo aadeen xajay soo aadeen, ilaahayay baryaaya, inkaartooda ma ka baqaysid miya? Hadda fadeexa iyo inkaaro isku darsay. Asalaamu calaykum.
Daaf roobaa lagu mudaharaadayaa, roobaa lagu mudaharaadayaa hoteelkii waa kaas. Roobaa lagu mudaharaadaya waa kaas, waa mudaharaad.
Soo dhowaada. Arrinka maanta aad ayuu culus yahay. Dadka halkan idinkaga muuqda waa xujaydii Soomaaliyeed ee ku sugnaaday magaalada Maka Almukarama iyo dhulka barakaysan, laakiin aad ayay cabasho u yihiin. Waxa ayna tilmaamayaan in la dejiyey meel halisa, geeri go-an ah, sidoo kaleetana aad ugu fog masaajidka iyo Kacbada guud ahaanba. Waan kula wadaagi doonaa arrinka la yaabka leh ee xujadan lagu sameeyey, hadalkoodana waan kuu sii dayn doonaa. Laakiin arrinkan maahan arrin hadda soo bilowday, sanadihii lasoo dhaafay waa uu soo socday, iyadoo ugu dambeyn tan ay timid. Soo dhawow. Ugu horeyn muuqaalkan meel fog gaarsii si ay u gaarto mas-uuliyiinta ku shaqada leh arrintan. Sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan, wixii aragtidaadahna qaybta oo saarta dhiibshada noogu reeb. Intaa ka sokow, saaxiib yaal, dadka halkan idinkaga muuqdo waa dadka sanadkan xajinaya. Inkastoo aan jeclayn hadalkan inaan dhaho, haddana waa lama huraan. Xujayada Soomaaliyeed sanad walba halkii acmaasha xajka ay gudan lahaayeen, waqtigooda ugu badan waxa ugu dhammaadaa complain iyo cabasho ay ka cabanayaan dowladda. Sida aad dhammaantiin la socotaan, xujayda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xajinaysa waxaa laga qaadaa Lacag tira beel ah oo ka badan guud ahaanba wadamada deriska amaba markaasi kula dhow, laakiin kuma helaan adeeg rasmi ah oo markaasi 100% ah. Sida dhammaantiin aad la socotaan saaxiibayaal, sanadihii lasoo dhaafay waa aad arkayseen cabashada, laakiin sanadkan aad ayay ugu duwan tahay. Bishii Ramadaan waxa aan xasuustaa ama bishii ka dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Sacuudi Carabiya in ay tilmaamayeen in sanadkan xujayada loo dooray meel aada ugu fog Kacbada, sidoo kaleetana ay arrinkan dhib weyn ay ku noqon doonto xujayada, sidoo kaleetana ay tahay inay kol hore ay ka hadlaan, laakiin ma aysan dhicin. Haddana sida idiin muuqata, waxaa la dejiyey meel aada ugu fog halkii ay ka cibaadeysan lahaayeen. Safar ayay usoo galayaan, ma jirto meelo ay wax ka gataan ama dukaamaysi ma jiro, waana laba buurood dhexdood. Arrinka aad ayuu culus yahay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in xujayada kale ee guud ahaan dunida oo idil meelo wanaagsan dadkooda loo dooro, tasjiilaadkooda loo fududeeyo, goobihii ay maaragtay ka ganacsan lahaayeen iyo goobihii ay wax ka iibsan lahaayeen loo soo dhoweeyo, dowlad walbana ay ku tartanto halka ay markaas inta kilomitir ay u jirayso masaajidka xaramka. Laakiin waxaa muuqanaysa ummadda Soomaaliyeed in cidna aysan u maqnayn, ceelna aysan u qodnayn. Sidoo kaleetana fildhi walba oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed adeegyada loo qabto oo mashruucyadii laga raadinayo. Waana dhibaato weyn in arrimihii diiniga ah iyo dadkii Soomaaliyeed ee lacagaha badan laga qaaday ay ku jiraan dad indhoolaah, ay ku jiraan dad naafaha guud ahaanba, oo ay ku jiraan hooyooyin iyo aabayaal waayeelaah, oo ay ku jiraan dad dhowr sano waxay soo aruursanayeen doonaya in markay ku xajiyaan in aysan ayaga oo laabtooda qanacsanayn ay xajiyaan. Yaan hadalka waxba kugu fogeynin, ila daawo muuqaalkooda.
Meelna wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacnay aan raacno male, xarku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa la xaaqay. Cabashaan nahay, wasaaraddaan u cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa, dowladda Sacuudigaan u cabanaynaa. Dhibaatadaasaan haysa, meel aan wax ka gadana male, baahi baana dishay, arrintaasaan ka cabanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, intaan oo dhan waa xujaydii soo xajisay. Waxaa la dejiyey meel duur ah oo maqaayad aan ka dhoweynin oo dukaan wax laga gata lahayn oo xaramka ka fog. Ilaa 30 maaragta daqiiqo ayaa loo lugayaa xaramka amba 40 daqiiqo. Walaalayaal, meeshaan xuquuqdeennii wax badanaa maqan. Saaka waaga markuu beri ilaa hadda koob shaah dada cabinaa nugu jiro, lacagna haysto, meelay wax ka gataana la. Marka xuquuqdeenna asaasiga ayaa la'nahay. Basasna ma laha. Dad inaan dulmino isuuma aanan imaan, qof maaragtay shaksiga xaqiisa inaan ku xadgudubno ma aanan imaan. Xuquuqdeenna asaasiga oo ah inaan noolaanno, bini'aadanka cunno u baahan yahay. Lacag waa haysana, Ilahay waa nasiiba, Ilahay nasiib waa haysanaa, alxamdulilah, laakiin meela wax ka gadanaa la'nahay. Gabdhihii Soomaalida ahayoo maarata aan ku nooleynoo maalmaha wax ka gadanayni waa la raacdeeyey, gabdhihiina looma ogolan.
Wasiirka Abu Mansuur Robow, dadka Soomaaliyeed haddii horaan kuwo uu laayay oo maanta mustaqbal dalkan ka lahaayeen oo mustaqbal adduun lahaayeen, hadduu horaan kuwo usoo laayay uu aakharo uu u galbiyey, haddana ma wuxuu rabaa xujaydii inay oon iyo gaajo darteed ay waxaa weye ugu dhammaadaan dhankaas iyo waxaa weeye dhulkii barakeysnaa iyagoo joogaan inay gaajo iyo oon inuu ku dilo miyuu rabaa? Kuwanna ma inuu gaajo ku diluu rabaa? Kuwan ma inuu gaajo ku diluu rabaa wasiirka Abu Mansuur Robow? Hadduu ninkaas isaga ah uu horaan usoo laayay kumanaan dhalinyaro ah, kumanaan culimo ah, kumanaan uu soo laayay dadyo waxgarad ah oo caamihii culimadu iskugu jirto, hadduu hore u soo laayay, maanta ma wuxuu rabaa inuu laayo dadkii isaga dadkaa ka haray, dadkii uu laayay dadkii ka haray miyuu rabaa inuu laayo maanta oo dadkan masaakiinta aad ujeedaan ah? Abu Mansuur Robow, waxaan arkaya muuqaalkan horta fadeexa aad weyn horta inay noqotay Sacuudiga iyo meel walbo Carabta. Maanta aad baa muuqaalkan loo hadalaya. Xaqiiqatan waxaan arkayaa inay fadeexo aad u weyn ay noqotay in maanta la yidhaahdo wasiirkii dhammaa ee diintii awqaafta. Fiiri, xitaa wasiir ma aha, wasiirka waxbarashada maaha, wasiirka beeraha iyo ma aha, wasiirka cimilada iyo hawada ma aha, wasiirka ma aha ee caafimaadka ma aha, wasiirka sportiska ma aha, wasiirka diintii awqaafta lagu leeyahay. Waa ninka dhannaale rabay maanta akhlaaqiyaadka ummadda iyo aasaasiga dhanka diinta inuu dad ka saxla rabay, yaa wuxuu cunayaa xoolihii dadka xujaydii, kadibna wuxuu leeyahay ismaaraya adinka. Markuu xajka la geeyey meeshii, dadkii gaajo iyo oon darteed ayay wasiirka gaarigiisa intay hor istaageen waxay dhaheen Dhaqaaqi maysid, meel u dhaqaaqi maysid. Taas maxay ku tusinaysaa marka? Kolley waxaan aragnaa arrin aad iyo aad aan u dhihi karno inay tahay fadeexo oo adduunkii maanta dadka islaamka ay nala yaaban yihiin. Bal adaan kaaga tegaya arrinkan, haddaad maqashay ood aragtay, waxaan weli la maqaloo la arag weeye, sidee kuula muuqataa? Maxayna kula tahay? Muuqaalka meel noo gaarsiiye.